CK waxyaabaha kale uu ku doodaya waxaa ka mid ah, waanaad arki doontay waxa uu soo fadhiistay YouTube-ka. Waxa uu ku doodayaa in hadda uu dhakhtarka odhan doono ilmaha lay baadho, uuna geyn doono caddayntii gabadhan ay isguursadeen oo fiidhiyo laga duubay ayuu hayaa, meel kastana ku jirta.
Ha iga degdegin, muuqaalkan dhammayso, markaas comment bixi. Waan ku ogaa gacantaada fudeed waaye, horaa comment ka bixinaysaa.
Haweenay ciddada ku jirta haddii la meheriyo, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuusan meherkaasi wax jira ahayn. Marka ma asixin guurkaa dambe, ma asixin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films, qofkeeda la hadlaayna walaalkiina Rash. Welcome back with another video. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waa ogeedeen micnaha baraha bulshada waxaa haystay hambalyada, maasha Allah, lamaanaha Shiine iyo Manaal, gabar ugu dhalatay dalka Austria. Micnaha xantii oo run noqotay, isla markaasna xantaas isku bedeshay mid qurux badan oo oolaad Ilaahay ku arsaaqay labada lamaane. Laakiin hadalhayn kale ayaa dad badan ay sameeyeen, TikTok hadday noqoto, Facebook hadday noqoto, YouTube hadday noqoto, taasoo ah in ninkii CK ahaa uu dacwad furayo. Ha iga degdegin, muuqaalkan dhammayso, markaas comment bixi. Waan ku ogaa gacantaada fudeed waaye, horaa comment ka bixinaysaa, laakiin dhegeyso waxyaabaan ka hadlayo, kadib comment bixi. Laakiin marka hore channelka subscribe noo saar, like to comment, share inta waa noo dhiirigelin. Muuqaalka like saar soo meel fiican u gaaro. Okay, horta inta aanan mawduucan u gudagalin, aniga waxaan idin sheegayaa totally 100% ma aaminsani horta inay labadan isguursadeen, ilmana isku dhaleen. Haddana laakiin maadaama uu qofkii usoo bareeray, waa inaa aamintaa, cause social media wax walboo la keena haddaa hore ka qaadatid waa ku go-aysaa. Maxaa yeelay waxyaabo badanaa hore u arkay, prankiyo badanaa hore u arkay, lamaanayaal feegan hore u arkay. So marka maadaama labadan qof ee hadalhayn badan jirtay maalmihii ugu dambeeyey, lalahaa TikToka Manaal uur bay leedahay, iyo waqtiga gaaban haddana way dhashay gabadha la dhahay, wax iskuga qaban weyse. Haddana dee waxa weeyaan war jiraaba cakaaro imaan. Waxaan leeyahay hadday ay run tahay, hambalyo, Ilaahay ha idin barbaariyo ubadkaas aa kala hesheen. Nin baa TikToka soo galay xalay, wuxuuna sheegayaa in ninka CK ahaa uu dacwo yahay. See ku dhacday? Bal isla aragno.
Sheekadan Shiine in badan ayay soo jiidatay. Wararkay soo gaadhaya waxay sheegayaan in CK uu sheegaya inuu ilmaha isagu dhalay, uu Manaal uu soo bandhiga Shiine Cule uu leeyahay ilmaha anigaa dhalay. CKna wuxuu leeyahay gabadhan aniga markaa iiga imanaysay ma garan kara, laakiin cudadbaxa Shiine ayay gabadhan lala socosoconaysay. Laakiin isagu wuxuu leeyahay ilmahan ha lay baadho. CK ma gar buu u leeyahay iyagoo 2 sanno ay kala maqan yihiin in ilmaha hadda loo baadho? Ma gar buu leeyahay CK? Waxyaabaha kale uu ku doodaya waxaa ka mid ah, waanaad arki doontay waxa uu soo fadhiistay YouTube-ka. Waxa uu ku doodayaa in hadda uu dhakhtarka odhan doono ilmaha lay baadho, uuna geyn doono caddayntii gabadhan ay isguursadeen oo fiidhiyo laga duubay ayuu hayaa, meel kastana ku jirta.
Ninkan TikTok live habeen walba soo galaa, boqolaal Soomaali oo habeen walba ninkan wax uu sheegaa dhegeystaan. So marka hore wuxuu yidhaahday ninkan CK ayaa dacweehay, wuxuu soo fadhiistay YouTube-ka. Bal YouTube-ka aan fiirinaba kin CK inuu soo fadhiistay. CK muuqaalkii ugu dambeeyey oo usoo geliyo si official ah wuxuu ahaa muuqaalkii uu YouTube monetization kaga hadlayay barnaamijka cusub. Waxaa ka dambeeyey muuqaal yaroo short oo kaftankii asi iyo Idrisle, micnaha buuqii asi Idrisle taagnaa. Taa marka waxaa cad ninkan waxyaabahan uu ka sheekeynayo horta jeebkiisu kala imaaday, waa asaa samaystay. Habeen walba dadkaas u qudbeeyaa, wuxuu rabu sheegaa, dadaa dhegeysto, dadaa comment ka bixinayo oo leh ha sax waaye, dadaa taageersan oo ninkaas follow badan siiyey TikToka. Okay, bal waxaan fiirinaynaa CK iyo Manaal xilliga kala tageen. Xilliga ay soo shaacbaxday inay CK iyo Manaal kala tageen waxay ahayd adiga sanadkii 2020-ka maahya, 2021-ka bishii May dhexdeeda ahayd, oo wax yar unbay joogeen sanadkaa bilowgiisa isguursadeen, iyagoo 6 bilood muddo aan dhamayn wada joogaan mise 2 bilood waxay ahayd ma garanayo, ayay kala tageen. Haddii ilmahan ee Manaal dhali lahayd 2022-ka bishii lixaad, shaki imaan lahaa. Laakiin brother, weligay ma maqlin ilmo oo 2 sano calool lagu sidaaya. See marka CK inuu baxo u dhihi karaa ilmaha anaa leh? Maba dhihinba CK hadda adaas adaa samaystay. Ninkaan hadda hadlayay asaa samaystay, because CK meelu soo fadhiistay uu ku sheegay ilmaha anaa dhalay uu ku yidhaahda ma jirto.
Marka hadalkaa loo qaadan karaa. Waxaan arkay dad badan oo barnaamijkan run u qaatay, oo dad badan oo barnaamijkan Facebooka ku dhex wado, TikToka dhex wado. Haddii Manaal ee ilmo dhashay xilligan, waxaa cad in totally ba ilmahaas una ahayn ilma CK, maadaama CK Manaal waqtiga ugu dambeysay ay kala tageen ay ahayd muddo laga joogo 2 sano wax ku dhow, sanad iyo adiga dhowr bilood weeyaan, 2 sano wax yar baa ka dhiman. Okay, taa kasoo gudub marka, sanad iyo 7 bilood laga soo dhigay. Okay, taa kasoo gudub marka. Dadka qaar ayaa waxay ku andaconayaan Manaal waxay guursatay Shiine iyadoo aan cuddada ka bixin. Taa macquul waa la dhihi karaa oo dee I don't know, ma garan karna, iyaga weli may cadeynin. Qofka marka markuu caddeeyo yidhaahdo xilligaasaa isguursanay, waa la judge gareyn karaa, la dhihi karaa xilligaas isku guursateen oo cuddadiiba kama bixinay. Laakiin haddii gabadha markaa oo ay 3dii bilood ee cuddadii, bilihii cuddada markay dhamaysatay kadib ay guursato, way fiican tahay, wax dhibaataa ay ku jirta malaha. Okay, aan usoo gudba marka, maxaa la yihahdaa, aan usoo laabta marka. Haddii ay dhacda ka waran Manaal inay guursato si ninka la yihahdo Shiine Culey iyadoo cuddo bixin, maxaa dhacay? Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Bal sheekha, Sheekh Umal, aan dhegeysana.
Horta haweenta haddii ay ninkeeda kala maqan yihiin oo iyagoo muddo kala maqan uu soo furo ama ka dhintaba, maalintii uu furay ama uu ka dhintay bay ciddo bilaabaysaa. Macnaheedu sax ma aha muddaba maanaan is aragayseen uga cidda tirsanaya. Waa shubha dadka qaarkood geli karto, nin aan intaasoo sanaba kala maqnayn haddana isoo furay, dee ciddadaan u gelaya maxay tahay? Waa arrin qalad ah. Markaa la furay ama ninku ka dhintay ayay ciddo bilaabaysaa. Gabadhan marka intaa inay fahamsanayd baad moodaayoo ciddadii wayba bilowdayba, laakiin iyadoon dhammaysanin bay nin kala guursatay. Arrintaasina waa khalad biijmaaci alculamaa. Culimmada dhan baa isku waafaqsan inuusan guurkaa dambe sax ahayn. Qur-aanka kariimkuna waa tilmaamayaa masaladaasoo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Haweenta ciddada ku jirta ilaa ay ciddada dhammaysato ha guurininoo xadhig ha ku xidhina. Haweenay ciddada ku jirta haddii la meheriyo, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuusan meherkaasi wax jira ahayn. Marka ma asixin guurkaa dambe, ma asixin.
Marka dad labaada waxaa jira oo ku doodaya in Shiine iyo gabadhan iyadoo cuddo bixin ee ninkaa u tagtay, iyadoo cuddo bixin ee ninkaa guursatay. Soo marka haddii taa dhacday in Shiine uu gabadhan guursadayba 2021-kii iyadoon cuddada dhammaysanin, de markaa qalad ku jira. Laakiin haddii uu gabadhan guursaday inta horena isa socodin iska ahayd, uu guursaday sanadkii 2022-ka, dee ilmaha asaa dhalay. DNA na wuxuu CK xilligan u raadiyey, sida ninkan sheegayo, DNA CK xilligan wuxuu u raadiyey, ani waxaan u arkaa wax qalad. Maba dhicinba micnaha oo CK weli ma qaldin. Ilamana ahan macquul ahaan CK inuu xilligan inta soo fadhiistay dhahayo ilmahaas anaa dhalay. Wax macquule maaha oo dee qof u qaadan kara micnaha. Haddii sanadii 2021-kii ama 22-ka bilowgiisi arrinkaa dhici lahayd, haa, CK inuu soo fadhiistaa macquul aan leedahay, dhaho ani hal ii baaro. Laakiin 2 sano kadib ilamahan CK inuu samayn doono. Hadduu sameeyana koley ku ceeboobaya, laakiin ilamaba ahanba inuu sameynayo, because asiga was ogyahay. So marka waxaan leeyahay wararka been abuurka ah dadka faafinayo ee leh CK ayaa hadlay, CK ayaa dooday, CK ayaa DNA dalbaday, waxba kama jiraan. Xataa ma dalban karo. Hadduu xataa ku fikira xataa wuu qaldan yahay, laakiin ani weli maba arkin meeluu ku dalbanaya. So marka intaas idinka dabageenayay laba arrimood ayaa muuqaalka ugu talagalay. Marka koowaad inaan horta idiin sheego horta inuu CK waxaas ka hadlin, arrinkan uu yahay arrin dad ay iska samaysteen, arrinkan uu yahay arrin ay alifeen dad, macnaha si uu u socdo tradekan u socdo hadalhayntan. Midda labaad oo ah markii laga soo tago shareecada maxay ka qabtaa gabadha iyadoon cuddo bixin inay nin kale hore ka guursato? Waa kaas culimada sheegayaan nikaaxa dambe waxba kama jiro. Haddaa xataa 10 carruur isku dhasheen, ninkaas sharci ilma iskagama dhalin. Waa haddii gabar aan cuddadeeda dhamaysanin in nin kale isku meherso. Tusaale ahaan gabar maqan oo ninka aynay is arkinba dhowr sane, hadduu soo furo haddana bil kadib inay nin hore ka guursato, waxay leedahay micnaha cuddabaxa dadka qaar inay u haystaan micnaha in uurka lagu jeegareynayo keliya, laakiin waa wax sharci ah.
Culamada sii sheegaan. Muuqaalka oo ku dheeraaday intaasoo kusoo gabagabeynaya. Fadlan channelka indhaha ku haya, insha Allah film baa soo wadnaa, weliba taxanaa. Subscribe noo saar, like to comment, share, inta waa noo dhiirgelin. Intaa kulmi doona muuqaalka xigo, waxaan idinka tegaa sidaa, nabadgeliyo.